إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها.
Waa habeen ka duwan habeenada kale, waxaana madasha fadhiya culummo waaweyn oo isaga kala yimid caalamka, waxayna qaarkood garsoore ka ahaayeen tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo sanadkii saddexaad ay soo qabanqaabisay markaska Tibyaan Center ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, wuxuuna kulmiyey xufaad uu maskaxdooda Eebe ku keydiyey qowlka Eebe, kuwaasoo isaga kala yimid 25 wadan oo Mareykanku ka mid yahay. Tartankan oo 27-kii bishii Juun ka furmay xarunta Sidqaan ee magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota ayaa waxaa ku baratamayay ku dhowaad 30 arday oo isaga kala yimid qaar ka mid a wadamada caalamka, iyagoo halkaasna looga dhawaaqay ardadii kaalimaha hore ka galay.
صاحب الوظيفة الذي بالكاد يكفي حاجات أولاده يتبرع لهذه المسابقة.
Madiirka markaska Tibyaan Center ee Sheekh Cabdinaasir Faarax Geelle ayaa u sheegay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed guuleystayaashii iyo wadamada ay ka socdeen.
Tartanka caawu soo gabagaboobay ee dhanka gabdhaha waxaa number one ka gashay gabar ka socotay waddanka Jazaa'ir, waxaa kaalinta labaad gashay gabar ka socotay waddanka Bakistan, waxaa kaalinta saddexaad gashay gabar ka socday waddanka Sweden. Qaybta wiilasha waxaa kaalinta saddexaad galay wiil ka socday Britania ama UK, waxaa kaalinta labaad galay wiil ka socda waddanka Sacuudi Carabiya, waxaa kaalinta koobaad galay wiil ka socday waddanka Masar. Qaybta qiraa'aadka waxaa kaalinta saddexaad galay wiil ka socday asaguna waddanka Masar, kaalinta labaadna waxaa galay wiil ka socday waddanka Kuwait, kaalinta koowaadna waxaa ku guulaystay wiil ka socday waddanka Maraykanka oo asalkiisu yahay Soomaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinaynaa, bacdallaahina waxaan ku mahadinaynaa cid kastoo qayb ka ahayd oo wax ku bixisay oo xoolahooda iyo maalkooda ku bixiyey, iyo cid kastoo ka shaqaysay oo waxa weeye volunteer ama ha noqdo dadka media ha noqdo, cid kastaba ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Kaalinta koowaad ee 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa ku guuleystay Axmed Musri oo ka socday dalka Masar, isagoo u mahadceliyey cid kasta oo ku garabsiisay guusha uu caawa gaaray.
اسمي أحمد يسري محمد من جمهورية مصر العربية، شاركت في مسابقة التبيان في دورتها الثالثة في فرع حفظ القرآن الكريم كاملا برواية حفص عن عاصم مع التجويد، وأكرمني الله عز وجل بالفوز بالمركز الأول، وأهدي هذا الفوز لعائلتي ولأبي وأمي وزوجتي وأولادي ولمشايخي، فجزاهم الله عنا جميعا خير الجزاء. وأشكر القائمين على مسابقة التبيان على حسن الاستقبال والتفاني في خدمة أهل القرآن، فبارك الله لهم وبارك جهودهم وتقبل الله منهم صالح أعمالهم.
Dhanka gabdhaha ayaa 30-ka jus waxaa galay Yaasiin Waldaali oo ka socota dalka Jazaa'ir, iyadoo dareenkeeda la wadaagtay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الطالبة ياسمين ولدالي من دولة الجزائر. الحمد لله الذي وفقني للحصول على المركز الأول في مسابقة التبيان الأمريكية. أهدي هذا التتويج إلى بلاد الجزائر الحبيبة وإلى والدي الكريمين وإلى مشايخي وأساتذتي الذين علموني القرآن وشجعوني. أشكر كل القائمين على هذه المسابقة وعلى رأسهم الشيخ وليد المنيسي، وأشكر كل من ساهم في إنجاح هذه المسابقة.
Axmed Bashiir oo ka socda dalka Maraykanka balse asal ahaan kasoo jeeda dalkeena Soomaaliya ayaa ku guuleystay 10-ka ere ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee ay soo qabanqaabisay markaska Tibyaan Center.
Magacayga waa Axmed Bashiir Aadan, waxaan ka socdaa United States of America. Waxaan ku faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaah mahadiisa, inaan ku guulaystay faraca qiraa'aadka kaalinta koowaad. Alxamdulilah, waxaan u mahadcelinayaa macallimiintayda, macallinkayga Qur-aankay baray, Sheekh Saciid Ducaale, iyo mashaayikhda kale aan Qur-aanka ku akhriyey, iyo waalidiintayda, labadayda waalid, jazaahum Allahu khayran.
Qaar ka mid ah ardadii goobta ku sugnaa ayaa bogaadiyey guuleystayaasha iyo macalin Cabdinaasir oo dadaal badan ku bixiyey khayrka Alle.
My name is Nawal Farah, and I am here at the last day of the Tibyan competition. I would like to say congratulations to all the competitors. May Allah Azza wa Jal elevate them in their status and grant them all the khair in the world. And I would like to thank all the sheikhs and the ulamas that came from around the country to make this happen. And Sheikh Abdul Nasir, Jazakallah khair.
Waalidiinta iyo culummada goobta ku sugnaa Oo dhankooda u hambaliyeeyey ardaydii guulaystay.
Waxaan dhammaan u hambalaynayaa dadka ka soo qayb galay, qabanqaabayaasha iyo Tibyaan.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan imid tartanka Qur-aanka, ciyaalka ay tartamayaan, kuwa dibadda ka yimid iyo kuwa dalka joogaba. Waxaa Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaalaha ee maaragtay caruurteenna gaarsiiyey heerkan. Ilaahay baa mahad iskale, mahaddaas Ilaahay subxaana watacaala ayaa iskale. Waxaan u mahad celinayaa macalimiinta meel kastoo ay joogaan, ardayda la dadaasha iyo ardayda laftigooda oo dadaasha iyo waalidkaba. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr baan leeyahay.
Goobta oo ahayd xarunta Itqaan oo ka mid ah xarumaha waaweyn oo ay Soomaalidu ku leeyihiin gobolka Minnesota ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey waalidiin, mashaayikh badan oo si fiican u dhagaysanayay khayrka goobta ka socday, iyadoo wejiyadoodana laga dheehan karay sida ay ugu jidbaysan yihiin qowlka Alle. Dakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.